Waayahay, waxaan rabaa haddana inaan u galo istidlaalaadka kale. Istidlaalaadka kale saddex arrimood bay u qaybsamayeen ama afar arrimood buu deliishaday oo u deliishaday banaanida in nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay keyrkii sida awliyadoo kale la baryi karo. Saddex arrimood buu u deliishaday. Wuxuu u deliishaday qiso dhacday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kasii warramay oo sii sheegay in dab Xijaas ka soo bixi doono, dabkaana laga arki karo meelo fog, laga arki doono meelo fog, oo geela joogaa Busra oo bishaam ah luquntiisu surkiisu uu ifi doono, habeenkii ay ifin doonto. Dabkaasi waa kacay, waa la arkay. Marka Alimaam Abu Shama baa qiso soo wariya. Wuxuu leeyahay dadkii Madiine joogay baa markay dabka arkeen bay waxay u yaaceen oo u argagaxeen masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolkii uu ku duugnaa bay u argagaxeen. Halkaasay u argagaxeen, madaxyaday bannaysteen, dunuubtay galeen bay qirteen, Ilaahay bay u tadaruceen inuusan dabkaa ku halaagin.
Dadku way argagaxeen markii foolkaanaha uu qarxay, way argagaxeen, masjidkii rasuulkay ku carareen, qolkii uu rasuulku ku duugnaa ayay aadeen. Wastajaara annaasu bihaa, xujradii rasuulka uu ku duugnaa ayay dadku magansadeen. Wa axaaduu bilxujrati, qolkii rasuulku uu ku duugnaa ayay hareereeyeen. Wa kashafuu ru'uusahum, madaxay faydeen. Wa aqaruu bidunuubihim, dunuubtooda ayay qireen oo Ilaahay dembiga ay ka galeen way qirteen. Wabtahaluu ila Allahi, Ilaah bay isu bihinbihiyeen. Wastajaaruu binabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nebigiisana way magan galeen, rasuulka Ilaahay nebigiisay magansadeen, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaa la yaab le wadaadka istidlaalka miyuusa aqoon? Waa ceebe waxaasoo kale. Ma aayad baa? Ilaa waxaa la deliishadaa aayad iyo xadiid baa la deliishadaa, moogta. Dad aan magacyadooda la sheegin oo cidda ay ahaayeen aan la sheegin, dad un muslimiinta ka mid ah, haddaba qaar muslimiinta ka mid ah soo ma galaan. Ma waxaa la odhanayaa magaalada Gaalkacyood wadaadadii joogay ama dadkii joogay baa qabri hebel galay oo ku intifaaceen, waxay kutusaysaa in loo yaaci karo? Waxaa miyaa la odhan karaa? Marka dili ma la odhan karo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maxay u inkiri waayeen, waa khaladkaasi, khalad bay ahaayeen culimmada soo rartay, maxay u inkiri? Kuma khasbana qofka taariikh markuu sheegayo, taariikhdu siday ahayd baa loo soo raraa. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Marka inuu khalad kastoo soo mara uu naqdiyo oo yidhahdo ma banaanayn, saasay ahayd, kuma khasbana. Taariikhdu waa say u dhacday bay u sheegaan culimmadu, naqdiguna meel kaluu leeyahy. Warkaa ma la garta taa? Marka horta wax daliila kuma sugna, waayo aayad maaha, xadiidna maaha, ijmaac culamana maaha, qiyaasna maaha, midna maaha, midna. Marka haddaysan ahayn qiso waa dhacday, daliil miyay noqonaysa? Maya. Waayahay, wuxuu daliishaday xadiid Cumar, xadiidka Cumar radia Allahu canhu ee uu wariyo alimaam Abu Daa'uud iyo Tirmidi, lafdigiisuna uu yahay, ama Soomaali kusoo khulaaseeyo si aan waqti badan inooga qaadan, ama lafdigiisa baan akhriyo: Amarana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an natasadaqa, fawaafaqa cindii maalan, faqultu alyawma asbiqu Abaa Bakrin in sabaqtuhu yowma. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuna amray maalin inaan sadaqa la baxno. Maalinkaas marka xoolaan hayste. Markaasaan waxaan iribiya alla ilahay maanta Abubakar ka dheeray, haddaad maalin un ka hormari kadhib, maalin aad sheegatid hadday dhacayso aad oran kadhib Abubakarow maalin baan kaa hormara, bal maanta aad noqotaan xoolaha haysataay, xoolihii baan kala bar keenay bi. Markaasuu wuxuu igu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dadkaagii maxaad u reebtay? Ehelkaagii, xaaska, carruurtii maxaa u reebtay? Waxaan iribiya intoo kale. Abubakar baa yimid oo wuxuu haystay oo dhan u keenay. Markaasuu ya nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa abqay yaa Abaa Bakrin, maa abqayta liahlika? Ehelkaaga maxaa u reebtay? Qaala: abqaytu lahum Allaha warasuulah, ilahiy rasuulkiisaan u reebay. Qaala: qultu laa asbiquhu ilaa shayin abadan, war ninkan kama dheerayn karaan irbi. Riwaayo kale: laa usaabiquka ilaa shayin abadan, weliga kula tartami mayaan irbiya, dib dambe waa ka hara. Xadiidka wuxuu kutusayaa buu yidhi abqaytu lahum Allaha warasul, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u reebay buu yidhi. Waxay kutusaysaa buu Ilaahay iyo rasuulkiisu inuu caruurta biilay wax tarayaan oo halkaa uu ka gelinaya istidlaalka. Waa fahamteen soo ma? Lahum Allah warasuulahu u reebay.
Waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah Maalin maalmaha ka mid ahoo rasuulku uu asxaabta weydiiyey inay la yimaadaan xoolo jihaadka lagu galo, ayaa aniga waxay haleeshay buu leeyahay Sayidina Cumar, maalin aan xoolo haysta ayay haleeshay. Markaasaa waxaan idhi, hadday jirto maalin aad Abubakar ka hormarayso, alla ilaah waa maanta. Markaasaan xoolahayga bar soo qaaday buu yidhi, rasuulkaan u keenay. Maxaad u reebtay baa layidhi reerka? Reerkii bar baan u reebuu yidhi. Abubakar baa yimid oo xoolihiiba aan waxba ka soo tegin. Reerkii maxaad u reebtaa la yidhi. Markaasuu yidhi, abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu, reerkii waxaan u reebay Allaya rasuulkiisa.
Jawaabtu waxa weeye, yaa kugu fasiray sidaan? Culummada muslimiinta in yaa ka qaatay min culamaai lmuslimiin oo yiri xadiidkani wuxuu ku tusaya nabiga la baryi karo? Abqaytu lahum Allah warasuulah, yani ilahay rasuulkiisa baryayaan miya? Maxay ku fasireen marka culummada xadiidka fasirtay? Qaar ka mid aan soo qaato oo aan anoo Cali Mulla Alqaari wuxuu ku fasiray: abqaytu lahum Allah warasuula ay ridaahuma, raalli ahaanshaha ilahi rasuulkiisa ku filan. Abqaytu lahum Allah warasuula waa maxay? Raalli ahaanshaha ilahi rasuulkiisa baa ku filan. Mar haddii ilahi rasuulkiisu aala Abibakrin raalli ka yihiin, risqi waayi mayaan. Warkaasoo war cadnaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax bixinaya oo nafci iyo dur, jalba nafcin iyo kashfa durin laga keenaya. Xadiidkana ku tusi mayo, manduuqiisa kugu tusi mayo, mafhuumkiisana kugu tusi mayo. Laa manduuqan busa kugu tusayn, walaa he mafhuuman busa kugu tusayn. Marka daliilka lala imow. Tan kale uu la daliishaday waa xadiidkii qisadii aanu soo rarnay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi aala Jacfar, yani nabigu calayhi salatu wasalaam Jacfar markii uu shahiiday qoyskiisu soo booqday, qoyskii reer Jacfar, wiilal labaa oo ilmo Jacfar ahaa buu u yeeray, timuhu ka xiiray. Gabadhiiba marka inta u timid faqriga iyo agoonnimada inay uga baqayso bay uga cabata. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma faqri baad uga baqaysaa anigoo weligooda ah adduun iyo aakhiro?
Taas oo kale waxaa iyadana jirtay markii awlaadii Jacfar bin Abi Taalib oo uu ku geeriyooday dagaalkii ghaswadii Mu'ta, ayaa rasuulku u warramay reerkii. Inta u yimid geeridii Jacfar ayuu u sheegay. Markii haweentii ay ka murugootay oo ay faqri iyo maaragtay inay ilmaha uga cabsanaysa ay tilmaantay, ayuu wuxuu yidhi: alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati. Ma kuwaan ayaad faqri uga baqaysaa anoo adduun iyo aakhiraba weligoodii ah, adduun iyo aakhiraba anoo weligoodii ah? Marka meeshaas maxaa muuqanaysa? Inuu rasuulku ou maaragtay naafic yahay oo uu awlaaddii Jacfar adduun iyo aakhiraba anfacayo. Marka uu dhintay kadib uu anfacayaa, markuu joogo uu anfacayaa, markii maaragtay aakhira uu anfacaya, sida rasuulku uu sheegay. Xadiiskuna waa saxiix.
Bal Ilahay baa idinku dhaarsayay, xadiidkaasi see kuu tusi kara in nabiga alayhi salatu salaam la baryi karo? Wuxuu yahay xadiidkan wuxuu daliil u yahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la baryi karo oo uu nafci, yani waxaan ka hadlaynaa nafci ka baxsan midkii bini-aadanka ama rususha la siiyey ka baxsan, oo ah inuu wax irsaaqi karo. Ta hadda nabigu irsaaqadna si la oran karo, magangeli la oran karo, oo intaba samayn karo. See ku tusaya xadiidkan isagaahi? Gaayatu maa fiihi waa nabigu calayhi salaatu wasalaam dee inuu waa xigtadiisiyo in adeerkiis baa dhalayoo bimansilati lwaalid buu u joogaaye, inuu adduunka dee kafaalo qaaday, agoonta in la kafaalo qaado nabigu alayhi salatu wasalaam isaga amray, waana u quma. Taasi waa adduunka. Aakhirana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weliga mu'miniinta o dhan, ayaguna waxay u yihiin lambarka koobaad bay soo gelayaan. Waa aalkiisii, waa xigtadiisii, waa wiilashii ilma adeerkii dhalay, albeyt ilaa Jacfar waa albeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu sidaa yahay, marka inuu weligoodii yahay oo u xigaay, xaggee kaga qaabkee ugala soo istimbaaday in la baryi karo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa wax cajiiba wey, kaasina kuma tusayo wey. Xadiidka labada xadiidba laba xadiid oo sugan oo saxiixa weeye. Xadiidkan dambe wuxuu ku yaala Musnadka Axmed, kii hore wanagii soo sheegnay, Abu Daawud iyo Tirmidi baa warinaya xadiidka Cumar. Xadiidka awlaadi Jacfar ku saabsanaa qisadiisana waa fi saxiixi, waa fi Musnadi Axmed, waxaana saxiixinaya sheikhu mashaayikhina Muqbil ibn Haadi Alwaadici. Wuxuu yidhi: xadiidun saxiixun calaa shardi Muslim. Intaa markaad halkaa marka rukniga aan fariisino, adilada wadaadka uu sheegtay aanu sidaa u ogaano, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelimadeyda saddex qodob.
Qodobka koowaad waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wassalaam, nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaanu rabnaa nacfiga, nafciga uu ku celcelinaya wadaadku, nafci buu leeyahay, nafci buu leeyahay, waa erey mujmala, erey duuduuban weeye, u baahan in la kala qaado. Waxaa jira nafci aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u ogolnahay oo Ilaahay siiyey iyo mid aanu u diidannahay. Nafciga aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u ogolnahay waxa weeye laba arrimood buu ka kooban yahay. Wixii nafci uu bini aadamku awoodo oo ah inuu xoola uu asagu leeyahay xilliguu noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihiisa wax kaa siiyo, in cid soo magansatay oo cadow ka soo carartay uu magangelyo siiyo, in cid cilmi usoo doonatay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam siiyo, cid duco weydiisatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo, inuu u baryo. Intaa iyadaahi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inaan u ogolnahay fii xayaatihi. Intaa in lamida waxaan u ogolnahay ambiyada kale iyo saalixiinta kale. Waxaan kaloo u ogolnahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa inuu leeyahay mucjizooyin, mucjizooyinka ambiyada la siiyey xilliga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, in ambiyo mucjizooyin la siinayo sugaya, mucjizooyinkaasi waxay sugayaan sidqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjizooyinkaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidqigiisa iyo runtiisa sugaya, qaar weli khaalid ah oo weli jira waa jiraan, oo waxaa ka mid ah Qur'aanka oo mucjiza khaalida wey, iyo waxyaaluhii nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybka ahee lasii ogeysiiyey ee asaguna uu ummaddiisa u sheegay, ee marba marka ka dambaysa aayado uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii sheegay la arkayo. Taanina waa nacfiga ama nabiga calayhi salaatu wasalaam laysku waafaqsan yahay inuu lahaa. Waxaa ka mid ah tabliiqa risaalada, gaarsiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo faafinta diinta iyo waxyiga oo uu la dheeraa basharka kale, oo uu ahaa inuu rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday. Intaa markii saas u ogaatid oo mucjizooyinka iyo tabliiqa risaala waa dheeri ambiyadu ay la dheer yihiin bini aadanka caadiga ah iyo wixii bini aadan uu qaban karo. Nafciga intaa ka soo haray oo ah badbaadinta adduunka iyo aakhirada, qaadidda dhibaatooyinka, keenidda roobabka, bixinta awlaadda, waxyaalahaasi nafciga noocaas oo kale ahi waa nafciga khaaliska u ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aankiisa uu ku sheegtay. Nafciga iyo maamulkaas Ilaahay baa maamulkiisa leh, maamulkiisa isaga gaar u ta, isagaana la weydiisan karaa. Waana halka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kala farqinayo, uu leeyahay: laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bnu Maryam. Ha iigu xadgudbininoo xadkayga ha ii dhaafininoo ha ii buunbuuninina sida ay u buunbuuniyeen kiristanku Ciise bnu Maryam. Inamaa ana cabdun, addoon baan ah. Waa marka la yimaado rububiyada in wax lagu yeesho, waa addoon. Faquluu Cabdullah wa rasuuluh. Rasuuluhu marka iyadu waxay dheersiinaysaa xaq ka dheeriya addoonnimadii, addoon caadiya inuu noqdo xaq ka dheeriya, oo muxuu yahay? Risaalo oo ka kooban waxyi iyo mucjizo. Waayo nabiga calayhi salaatu salaam geeridiisa kadib iyo saalixiinta geeridooda kadib ducadoodii lagu tawasuli jiray inta loo tago alla noo baryo la oran jiray halkaasi ku joogsatay. Adduunyo inay bixiyaanna dee ma awoodaanoo ma bixin karaan. Xataa bini aadamku tuu awooday ma bixin karaan. Dadka maqbuuriinta Hadda bini aadanka caadiga ahi haddii aad u tagtay inuu ku marti qaado oo xoola kuu qalo, waa awoodaa, soo ma? Iyagu laakiin ma awoodaan, waayo qudradu culimmadu waxay sheegeen qudrada waxaa shardi u ah xayaato, wa shardulqudrati waa alxayaa. Mar hadday xayaatadu meesha ka baxdahay, shardiga qudradana hee waa la waayaya, qudradii waa la waayaya, waayo shardigeedii baa maqan. Qodobkaasi halkaa haddaan ku joojiyo, waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wadaadkan suufiga ah. Wuxuu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu salaam nafci buu leeyahay oo loo doonanaya. Bimacnaa ereyga mujmalkaa weeye, waxaa loo doonan karaa caruur, waxaa loo doonan karaa xoolo, waxaa loo doonan karaa caafimaad, waxaa loo doonan karaa balay laga cararayey inuu magangelyo ka bixiyo baa loo doonan karaa. Laakiin wuxuu yidhi marka uu bixinayana waa biidni illaah. Su-aashaan rabaa marka inaan weydiiyo waxa wey, dowrka uu ku leeyahay maxay tahay? Haddii biidni illah uu yahay, alla uu leeyahay un, dowrka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiinta iyo awliyadu ay ku leeyihiin maxay tahay? Ma keligood baa leh? Waa maya. Oo hadday keligood leeyihiin, iyagoo ay gaar u leeyihiin, biidni illaahi ku daridda lagu darayahay macna ma yeelateen. Waayahay, ma allay la leeyihiin? Waa maya. Dowrka marka maxay yihiin ambiyada iyo saalixiinta bixinta awlaadda iyo arsaaqda ay ku leeyihiin? Dowrkoodu muxuu yihi? Dowrkaa caddeeye. Ma sababba oo sida ay maalan in la shaqaysto oo badaha laga jillaabto oo xoolaha la tabcdo, geel iyo ariga la dhaqdo oo la ganacsado, sida ay asbaab ugu yihiin risqiga, oo guurku sabab ugu yahay carruurta, oo dawadu ay sabab ugu tahay caafimaadka, ma saasoo kaley baryada ambiyada iyo saalixiinta la baryayaana asbaab u tahay risqiga ay asbaab u tahay? Waxay doontaba ha noqotee, waxaanu rabnaa, ma raba inuu hadalku ila fakado. Su-aashaydu waxay tahay dowrka ay ku leeyihiin mar haddii alla arrin waxaan isagu gaar u leeyahay oo aan cidna lalahayn, isaguna uu bixiyo, weydiisadka iyaga la weydiisanayo maxay ka walaxta? Dowrka ay ku leeyihiin muxuu yahay? Dowrka ay ku leeyihiin muxuu yahay? Middaa xigta aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, wadaadku wuxuu yidhi haddii ay biidni illaahi ka baxdo arrintu, hadday biidni illaahi ka baxdo waa shirki buu yidhi.
Marka rasuulkuna wixii uu maaragtay nafci iyo ku yeelanaya waa biidni illahi, biiraadat illaahi. Marka meesha waxaa yaalla horta rasuulku nafci ma leeyahay? Asxaabtu ma aaminsaneed nafcigaas ayaa maaragtay meesha taalla. Asxaabta rasuulku way aaminsanaayeen, sida hadda ay intaan akrinay ka muuqanaysa inay asxaabta rasuulku uu rasuulku nafci leeyahay. Nafciga muxuu ku anfacaya? Idanka Ilaahay iyo iraadada alluu ku anfacaya iyo karsiinta alle. Laakiin min duuni illaahi markii la yidhaahdo waa shirki. Haddaad tiraa makhluuq Ilaahay abuuray baa ay anfacaya alle ka sokow, taas shirki bay noqonaysaa.
Ha, nin fiican baa tahay. Qodobka qodob fiican wey, halkaa iigu jooji. Wadaadkan suufiga ah deegaanka uu joogo nin la jooga oo odayaashooda iyo hogaamiyeyaashooda ka mid ah ayaa si cadoo calana wuxuu u sheegay in uu Shiikh Uweys, inuu Sheikh Uweys ahaa baan filaya, uu soo nooleeyey rati biidnihi uu ku soo nooleeyey, laa biidni illaah.
Sheekh Uways kaleeto iyo ka dhacday mashaa'ikhda intooda badanba ka wada dhacday oo la arkay, oo wixii mucjizadii Nebi Ciise oo kale ayaa lagu arkay, lagu arkay Sheekh Uways. Qolay soo martiyeen oo u yimaadeen, markaasaa la yidhi: "Xerta waa kuu sooraynaa, sheekh, iska fadhiista." Markay fadhiisteen yaa neef geela loo gowracay. Awr baa la soo qabtay, waa la gowracay. Awrkii markii haraggii laga bixiyey yaa la yidhi: "Aan sheekha jitaabinno." Inta loo yimid baa la yidhi: "Sheekh, awr geel baan damacnay inaan xerta u qallo iyo adiga idinku marti qaadno. Awrkii geela waxaa yeeshay nin islaameed oo kaannagii waa noqon waaye, mid u eg buu ahaa. Ninkiina hadda wuxuu noo dul taagan yahay, haddaad 20 rati isiisaan aqbali maya, ratigaygii isii. Marka see la yeelaa? Meeye ratigiisii?" buu yidhi.
Ratigii waa kan haragga laga bixiyo la gowracayoo waa hore hilbihiisi in la jarjaro kaliyaa noo dhiman. Markaasuu yidhi haraggiisii saara. Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaah, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay ratigii, meeshiibuu ka istaagay. Haddee dadkii joogay baa sheegay saas u taagnaa markay sidaa u dhacday.
Yaa rati baa la noolaynay, haraggii laga bixiyey inta la gowracay oo haraggii laga bixiyey baa Sheikh Uweysu yimid oo wuxuu yidhi hala dado, haraggiisa lagu dado. Markii lagu dadayna wuxuu ku yidhi biyo qum biidnii, ku kac idankayga ku kac bi. Markaas kusii daray biidni illah ma oran, biidni buu yidhi bi. Waay in biidni idanka alla un baan ogolayn soo ma Uweysma ilaahba ah marka uu biidni illahi biidnihi uu ku kicinayo, laa biidni illaah. Mar haddaad tiri arrinkaa waa shirki, muxuu yahay xukunka ninkaa ku hadlay? Maxaad se uga hadli la'dihiin? Waa su-aal u taalla wadaadkaa yidhi in la yidhaahdo bikayri idni illaah baa awliyadu wax ku bixin kartaa waa shirki yidhi, waan isla ogolna, waad fiicanta, qodobkaa waa fiicanta, laakiin waxaan kaa rabnaa bal ninkaa arrintiisa inaad eegtid, hadalkiisaasi muxuu yahay xukunkiisu, isagase xukunkiisu muxuu yahay? Arrinka isagaa ayaan waxaan uga baahannahay jawaab. Kelimadeennina halka ayay inoogu joogaysaa. Wallahu aclam, wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.